Maanta oo Khamiisa, sidaad arkaysaan, waxaa bilowday ololaha nadaafadda ee uu horay ugu dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Halkan waa isgoyska Sanca ee Muqdisho, waxaana ololaha nadaafadda ka sameeyey shaqaalaha cusub ee loo soo bedelay waaxda nadaafadda, shaqaalihii horey waaxdan ugu tirsanaa, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa ay dhexgaleen shaqaalihii nadaafadda ka shaqaynayay, qaybtooda ayayna ka qaateen ololaha nadaafadda ee maanta la daafuray. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay soo bandhigeen shucuur ay ku muujinayaan in ay la dareen yihiin shaqaalaha nadaafadda ka shaqaynaya. Xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ololahan uu yahay ololo weyn oo socon doono, caasimaddana lagu nadiifinayo.
Magaalada in la nadiifiyo, ay nadaafad noqoto. Nadaafaddu ma ahan ceeb inaad hoose gurigaaga nadiifsato, ee dukaankaaga hortiisa nadiifsato, ee baqaarkaaga hortiisa nadiifsato, ee waddada hortaada maraysa nadiifiso. Waa wadaninimo, waa maxay mas-uuliyad saaran qof kasta ee muwaadin ee Soomaaliyeed ee ku nool, gaar ahaan magaaladan Muqdisho, waa inay nadaafadda ka qayb qaadato. Nadaafaddu magaaladan waxay ku hagaagi kartaa kaliya in qof walba meesha ku aadan subaxay markay hurdada ka kacdo waxa yaal ay ka qaaddo, wasaqda lagu soo daaday ay ka ilaaliso. Wadaninimada dhammoo la sheegaya iyo magaalada nadaafadeeda in maxay laga gubto amba laga shaqeeyo waa intaas.
Ayaan maanta waxaan u soo kalahnay inaan shaqo muwaadin iyo mas-uuliyad muwaadin inaan ka qabanno waddooyinka magaalada Muqdisho ka mid ah, shaqadaas oo ah waddooyinka in la hagaajiyo oo la nadiifiyo, muwaadiniintoo dhanna inay ka dhexayso, hadday yihiin mas-uuliyiin, hadday yihiin muwaadin caadi ah, in dhammaantood ay ka wada qayb qaataan maanta bilicda iyo nadaafadda iyo quruxda magaaladooda. Wixii maslaxad guud ah oo dadka ka dhexeeya, sida waddooyinkan oo kaleeto, waxay u baahan yihiin la isugu yimaado, dadaal lagu wada sameeyo. Marka maanta tusaale waxay u tahay hawshaas la wada qabanaayo, haddii la yahay xukuumaddii federaalka ahayd ay ka socdaan xubno baarlamaanka ah, ka mid tahay golihii wasiirrada, oo ay ka mid yihiin gobolkii Banaadir iyo mas-uuliyiinteedii. Maanta waxaan isugu nimid iyo muwaadiniinta kaleeto ee degmadan degan, dhammaan waxaan isugu nimid inaan waajibkaas muwaadinnimo inaan gudanno.
Waxaan maanta gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka iyo waaxda nadaafadda iyo bilicda gobolka aan kala qayb qaadanaynaa nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada ayaan kala qayb qaadanaynaa. Waxaan rabnaa inaan tusaalo ay u noqoto ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Nadaafaddu waa aasaaska nolosha, waa halbeegga lagu cabiro ilbaxnimada ummadda, waxay lafdhabar u tahay caafimaadka. Waxaa lagu mamahaa intuu qashin kuu jira ayuu cudur kuu jiraa. Sidaa darteed, haddii aan rabno caafimaadka dadweynaha in uu hagaagsanaado, waa inay hagaagsanaataa nadaafaddeenna. Haddii aan nahay dad muslim ahna, nadaafadda meesha islaamka ay ka joogto waa ognahay.
Waxaana gudanaynaa runtii waajib qaran iyo mid diini ah. Annadaafatu nisfu min aliimaan, nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Marka dhammaanteen, haddii uu mas-uul yahay iyo haddii uu shacab yahayna, dhammaanteen waajibna saaran waaye in aan guryaheenna iyo waddooyinka caamka ah oo aan marayno iyo albaabadeenna aan nadiifinno, si magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee aan ku noolnahay ay ula tartanto dhanka nadaafadda caasimadaha kale.
Discipline-keena ama akhlaaqdeenna ku aadan dhinaca nadaafadda inay shacabka Soomaaliyeed beddelaan, inay reer Muqdisho beddelaan. Arrintan ololahaana guddoomiyaha waxaan ku boorinayaa inuu bishiiba laba jeer ugu yaraan si campaign loo wada qabto.
Dadkana la baraarujiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa, waddooyinkii waa la dhisay, daarihii waa la wada dhisayaa, meel walba lacag badanaa la gelinayaa. At the same timena waxaad arkaysaa meeshii hadda la dhisay oo qashin iyo maarata carra qabsatay.
Waxaan aaminsannahay maanta shaqada halkan ka bilaabatay inay shaqo miro dhal u tahay magaalada. Waxaan rabnaa magaalo caafimaad qabta oo bilic leh oo nadaafadeedu ay heer sare tahay oo kor u qaadan tahay oo la tartanta magaalooyinka caalamka. Waxaana aaminsannahay inay muxuu ahaa ka mid tahay sunanka diiniga ah, inay kitaabkeennana ku soo aroortay nadaafaddu inay tahay iimaanka barkiis. Waxaan rabnaa marka bulshada Soomaaliyeed in kor laga muxuu ah loo qaado caasimadda iyo nadaafadeeda. Dadkan waxaan ku wacyigelinaynaa bulshooy nadiifi hortaada.
Qaar ka mid ah shaqaalihii ka tirsanaa waaxyaha kale ee maamulka gobolka Banaadir loona soo bedelay waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir, qaybtana ka ah 300 ee la soo bedelay, ayaa waxa ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin in waaxdan nadaafadda ay ku soo biiraan, waxaana ay sheegeen in ay qayb ka noqonayaan bilicda caasimadda.
Maanta ololo nadaafadeeda waxaa ka wadnaa degmada Yaaqshiid ilaa Sanco ilaa Xarir Yaale. Waxaan aniga waxaan ka mid ahay shakhsiyan shaqaalihii gobolka Banaadir ee ka shaqaynaya dakhliga ee loo soo bedelay waaxda nadaafadda. Aadaana ugu faraxsanahay. Midda kaleeto, 300 badankeyn waa joognaa, waana shaqaynaynaa intooda intii lagu soo qoro meeshan, waana ku faraxsannahay. Marka duqa magaaladana waa u hoggaansamaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo ololahan daafuray ayaa waxa uu sheegay in caasimadda Muqdisho boorka laga jafay nadaafadeeda, waxaana uu tilmaamay in caasimadaha kale ee dalal ka hormaray ay la tartami doonto. Sidoo kale waxa uu sheegay in ololahani uusan ahayn mid igu sabir ah.
Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ugu dhawaaqo amba ka bilownana mashruuc olole nadaafad oo ballaaran oo aan doonayna inaan magaaladan ku soo celinno nadaafadeedii iyo bilicdeedii ay weligeed iyo adduunkeedba ee magac iyo taariikh ay ku lahayd. Mashruuca markaan waa ololaha nadaafadda, waa sidoo u bilowday. Waxaan u mahadcelinayaa wasiirrada sharafta leh ee ka soo qayb galay, si gaara wasiirka cadaaladda iyo wasiirka caafimaadka oo runtii kaalin weyn birig mataqaanaa mashruucan ka qaatay bilowgiisa, inay nala sii wadi doonaan aan rajaynayno haddii Ilaa yidhaahdo. Halkan waxaan maaragtay ka bilownay mashruucan ololaha nadaafadda maalmo dhoweed. Markii aan xilka la wareegnay bil kadib, waxaan waaxda nadaafadda ku biirinay shaqaale gaarayo ilaa iyo 300 oo shaqaale ah oo rasmiya oo mushaari ah. Kuwa hore u shaqayhayana, kuwa hore u shaqayhayay oo maaragtay ayagana 250 gaarayay, ayagana waxaan gaarsiin doonaa ilaa iyo 300. Waxaan doonaynaa waaxdaas kaliya inay ka shaqayso 600 oo nadaafadda, macal wasiir, ayaan doonaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana mushaarkana waan u kordhin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dowladda hoose ilaa iyo waxaa u shaqeeya dhowr kun oo shaqaale ah, ilaa iyo 2000 iyo ilaa 3000 ayuu gaaraya shaqaalahooda hadduusan ka badnaynba. Markaan shaqaalahaasoo dhan, mudane wasiir, wasiirada sharafta leh, xildhibaanada, shaqaalahaasoo dhan mashruuca nadaafadda magaalada qayb bay ka qaadan doonaan. Ololahan maalinba waxaa soo gelaysa waax, maalinba waxaa soo gelayaan biri mataqaanaa qayb, maalinba waxaa soo gelaya annaga. Xukuumaddana waynala bilowday. Waxaan rajaynaynaa kama dambaysi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay laamigu soo degaan, ay maalinkooda nadiifiyaan. Iyaduna birig mataqaanaa xeerka nadaafadda ayaan soo saaraynaa, macaali wasiir, mar dhow, oo ciddii nadaafadda ku xadgudubto qabanayo, aan xeer ilaalinta iyo garsoorka dalka aan la tiigsanayna haddii Ilaa yidhaahdo. Wax kasto insha Allahu tacaala waxay ku socon doonaan nidaam sharci ah. Ololahana igu sawir ma ahane, waa mid rasmiya oo shaqaa. Mas'uul kasta ee gobolka Banaadir ka tirsanna waaxda nadaafadda waxaan rabnaa inay maalmaha soo socdo cid walba mitir, dhowr mitir loo asteeyo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, isgoyska Sanca, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.